Su-aasha xigta, qofa isoo weydiiyey sawir gabara u saaran, magaciisa ma fahmoy, laakiin waxay dhahday: "Liicaata ma cadowgaaga mise waa saaxiibka? Si run uga jawaab." Su-aasha maanan ka jawaabin, muuqaalkiina wuxuu ku dhammaaday sidaan. Okay, maanta waxaa rabaa inaan su-aashaas jawaabteeda oo nadiif ah aa ka bixiyo, oo macnaha aa idin siiyo oo jawaabtii oo nadiif ah aa faraha idinka saaro.
Baaya macaan, jecelkaagay dilay, runtay sheegay, kaa soo diray, kaale adii ani maxay kaa baray, yaamine macane yaamine.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا قلبي soo dhawaada YouTube channelka daawanaysaan waa Muniir Official. Aqaa qalbi jabshe aa soo laabto. Waani salaama dhammaantiin, waani salaama, waani salaama, waani salaama. Inta aanan u galin videoga maanta aa idiin wado, waxaa jirtay gabar yar oo ila soo hadashay shalay oo igu dhahday: "Walaalkay yariiska aad kuu jecel, muuqaaladaadana daawado, dhalashadiisa waaye, iigu soo hambaliyay." Marka muuqaalkaana u duuba, way ku qanci weysay.
Rajeynaan ninkii dalkiisa, diintiisa, dadkiisa, ehelkiisa anfacay inuu Ilaahay kaa dhigo.
Muuqaal kale inaan u duubna waaye. Waxay dhahda kusoo dar Faysal Saalax Cabdi. Sidoo kale waxaa jeclaystay, maadaama aa muuqaalka inta uu duubi doono, inaa idinka hortiinana YouTube-ka ah uu wiilkaas dhalashadiisa aa ila soo dabaaldegtaan. Kulligiin usoo qora dhalasho wacan, usoo wada qora. Anigane muuqaalkii liisoo weydiiyey inaa xujadiisa kasoo baxo.
Assalaamu calaykum. Meeshaan waxaa hambali uga diraa saaxiibkay Faysal Saalax Cabdi. Waxaa ku leeyahay saaxiib, dhalasho wacan, cimri dheer iyo caafimaada kuu rajeynaa. Kii dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa anfaca Allah kaa dhigo. Saaxiib, waxaa ku leeyahay horumar wacana kuu rajeynaa, cimri dheer iyo caafimaad adiga iyo familkaaga. Sidoo kale asxaabtaada dhammaantood waa salaama iyo ehelkaaga dhan. Waxaan leeyahay nolosha idinma ciisha, farxad igu noolaada.
Okay, haddaan mawduuca usoo laabano, shalay muuqaal aad duubay aad dood iyo falcelin badan ka dhalatay, ilaa TikToka muuqaalkaas jawaabkiisa iiga hor imaanayay. Marka waxaa rabaa muuqaalkaas inaa maanta dhammaystiro. Shalay muuqaalkii aad duubay su-aalaa ku jirta, su-aashaasoo ahayd: adiga iyo Liicaata cadow ma isku tihiin mise saaxiibaad tihiin? Si daacada uga jawaab. Su-aasha xigta, qofa isoo weydiiyey sawir gabara u saaran, magaciisa ma fahmoy, laakiin waxay dhahday: "Liicaata ma cadowgaaga mise waa saaxiibka? Si run uga jawaab." Su-aasha maanan ka jawaabin, muuqaalkiina wuxuu ku dhammaaday sidaan. Okay, maanta waxaa rabaa inaan su-aashaas jawaabteeda oo nadiif ah aa ka bixiyo, oo macnaha aa idin siiyo oo jawaabtii oo nadiif ah aa faraha idinka saaro, si buuqa iyo waxyaabaha u socda ee usoo afjarmaan, warkana uu u caddaado. Ileen waxaa la dhahay run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, Soomaalida hore u dheheen. Marka inta aanan su-aasha ka jawaabin, waxaa jirtay falcelintii muuqaalka shala uu lahaa saameyntiisa aad iyo aaday u weyneed. Dadku ugu badan commentii kasoo bixinaya, dhowr qofaa kasoo qaatay, waxay la yaabanaayeen ama falcelintooda waxay ahayd mid ani xataa iga yaabaysa. Marka qofka ugu horeeya commentigiisa soo qaato wuxuu dhahay: "Su-aasha Liicaataa laga dhuumanaa miya? Haddaa ka jawaabaynin maxaa usoo qaadatay? Ma iska dhaaftay? Saasaa kuu dhaantay, bilaa respectiyaa tahay, qof dhanaa su-aal kugu soo khasaariyay." Macnaha waa lii canaaninoya. Okay, qofka xiga wuxuu dhahay: "Su-aasha ugu muhiimsaneed aa ka carartay." Aniga sababtaas sidaas muuqaalku ugu duubay waxay ahayd in dadkeena ay jecel yihiin daraamada ogaa, sababtoo eh kascada uga taga su-aashaas jawaabteeda, laakiin don't worry, muuqaalkan aa uga jawaabi doonaa. Qofka kalea soo qaato wuxuu dhahay: "Su-aashii aan rabay inaad ka jawaabtid ma aadan ka jawaabin, seena yeeshay?" Team Rufyaan waa kuwaan. Marka qolo marka waxaa jirta dugsiga intee ka imaata aad u baahan oo babiska intee qaadata geeska babinayso. Marka tiimkan maa su-aasha ka jawaabtid igu hayo, micnaha buuqa iyo xamaasadda inay aad u babiyaan ay jecel yihiin. Qofka kaleeto wuxuu dhahay: "Uma bogin dhammaadka videogan, maxaa uga jawaabi weysay su-aasha?" Adi su-aalihii dadkii iyo qaabkay wax u rabeen way badnaayeen. Okay, qofka xiga isagana wuxuu dhahay: "Wallaahi muuqaalkan waa ku raaxaystay, maasha Allah." Oh my God, oh my God. Muddo dheer kadib muuqaalkii aad duubay ama wixii aad sameeyey, shaqadii aad qabtay, falcelinteeda qof ka mahadcelinaya muddo dheer kadib inaan arko. Waxaa i dareemi kara dadka youtuberada oo muuqaalada sameeya. Markii muuqaal waqti uu kaaga soo baxo, qof uu kuu soo qoro "Muuqaalkaaga waa ku raaxaysta, waa mahadsan tahay," like feeling gooniya leedahay.
Insha Allah waxaa rajeynaya inaanan idinka caajisin oo aan idinka dhiso video, idinka dhiso, idinka dhiso, idinka qurxiyo. Okay, qofka xiga, qofkan wixiisa waa codsi, qofkan wixiisa waa codsi. Wuxuu dhahay: su-aashaydu waa Amiiro ubax ugeey, kuna dheh waa ku necbanahay, falcelinteeda inaa fiirinaa. Micnaha wuxuu i weydiinaya inaa Amiiro ubax u geeyo, kadibna aa ku dhaho waa ku necbanahay, uu falcelinteeda arko. Ah, way fiicnaan lahayd inaa sameey, laakiin hadda ma samayn kari dee, because nin weyna wax lama hor ordi kari. So I am sorry, dad badanaasa sameeya waxaas. Like, waa jeclaan lahaa, laakiin xilligaa dhalinyarada ahaa inay igu soo aadaa fiicnaad. Hadda dhalinyaro miyi, nin weyn ahay, ubaxna mala ordi kari. Bal aan kala xishoon, aan kala xishoon. Videoga ma samayn kari. Warkaas ma caddo, ani war miidin qarinay inaa fiyooro qaado oo jid la dhex socdo habarteeda ka tag. Okay, qofka xigo wuxuu soo calaamayay daqiiqad 5 daqiiq iyo 33 sikin noo soo sameey challengegaas. Haddii aadan xasuusanin, wuxuu ka hadlayaa challengegii wiilkiiga soo codsanayay 24 saac inaan gaari ku jiro ahaa, aa u malaynaya inuu codsanayo. Marka waa soo sameynaa, let's go, waa soo sameynaa kaas. Okay, qofka ugu dambeeya soo qaadanayna wuxuu dhahay: Muniir seena yeeshay, hadda halkaa waxaa nooga caddaatay in cadow aa isku tihiin. Qofka ugu dambeeya wuxuu leeyahay waxaa ii caddaatay inaa cadow isku tihiin. Haddaba su-aashii jawaabteeda. Okay, su-aashii maxay ahayd? Su-aashii waxay ahayd, gabadhaa waxay soo weydiisay, waatan waxay soo weydiisay aniga iyo Liicaato inaa cadow nahay iyo inaa saaxiib nahay, si daacada inaa uga jawaabo. Haddaba su-aasha jawaabteeda. Okay, waxaa laga yaabaa dadka ilaa hadda arrintaas ku wareersan inay yihiin dad muuqaaladeedii hore aanan daawanin. Haddii su-aashiina aan ka jawaabo, aniga iyo ninkaas walaalkay Liibaan Aadan Cali wax xumaate ah oo naga dhexayso hadda ma jirto, horeyna muu jirin. Waa nin walaalkay ah. Kow, xagga ii dhig. In nolosha labada qof ay kala wado, ay laba meel ku kala noolaadaan, qof walba noloshiisa siduu isi u rabo uu u wato waa wax caadi ah. Qof walba noloshiisa siduu isi u malaya inay qurux badan tahay inuu u wato waay. Aniga iyo Liibaan xumaato nagama dhexayso, hadal xun nagama dhexeeyo. Dad waxaas isdhihi karana ma nihin, because of xeendaabka saaxiibtinimada dadka gudbayaan nahay, dad walaale ah oo sida inay isla dhasheen oo kale ah aan nahay. Saa ani aaminsanaha waaye, isagana uu aaminsan yahay. So wax xumaan oo dhexdeena taala ma leh, laakiin maadaama ani isi laysku keen bartay, muuqaalo isla samayn jirnay, meel ku wada nooleen, dadkii waxay tabeen waxaas. Ma ahe cadaawad iyo wax gooni ah oo jiro hadda ma leh. Inay fahanteen rajeynaa. Cadaawad iyo wax gooni ah isku qabna ma leh. Isaga keligiisna ma ahane, qof Soomaaliyeed oo ani cadaawad ah u qabo ama cuqdad ama iyo ciil ah u qabane ma jirto. Sababtoo ah meeshaan adduunyadan waa 2 maalmood, waa laga tagaa. Cadaawadda wax fiican maaha. Aniga wallaahi xataa iska daa wax kale, war dadka kubadda iyo meelahan markaa kubadda salaxyada ciyaarayna, dadka qaara isku gacan qaadno ama isku buuqno, wallaahi markaa habeenkii seexanaya qof walba waa iska cafiyaa. So Ilaaha idaalacanaya, qori ma igu haysiin, ma ila joogtiin, kaamirada hor fadhiya soomaan. So Ilaaha idaalacanaya, magac Ilaaha ku dhaartay, qof bini aadan oo ani aa cuqdad u qabo ama aa dagaal igala dhexeeya ma jirto. Like waa laga yaabaa qofka inaan kala jadwal naqano, waxaa laga yaabaa tiimka uu qofkan ku xiran yahay uu la baashaalo inaanan ani ku haysanin oo gooni nolosheeda kale aa u wato. Laakiin Liibaan iska dhaafay, qof kaleeto oo caan ah iyo qof kale oo caan aanan ahaynba wax igala dhexey male. Waxaan u maleynayaa su-aashiini inaa ka jawaabay. Sababta su-aasha muuqaalka marka ugu horeysa aa uga soo tagayna waxay ahayd inaad daraamada jeceshihiin inaa ogahay. That's why aad daraamo u kiciyey si muuqaalkan labaad aa uga soo jawaabo. Kor iyo hoos waa kasoo jawaabi lahaa su-aashaas. Marka waa ku mahadsantii daawashadii videoga aan daawateen. Waxaa idinkaga tagaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mushaahidiina alkiraam.